Horta soo dhawaada nimayo meel walba dunida ku joogtaan, horta waa idin salaamayaa. Waxyaabaha aniga aan dadka la jeclahay oo aan la taageero waxaa ka mid ah qofka inuu noqdo qof productive ah oo wax soo saar yeesho meel walba dunida ka joogo, online inuu ka shaqaysan karo. Ideyada ani aan wato waxaa waaye inuu qof walba online ka shaqaysto. War 2 bilood ha kugu qaadato, 6 bilood ha kugu qaadato, hal sana ha kugu qaadato, mindsetkaaga inaa onlineka noloshaada aa ka dhigtid 100%. I know cunuga hadda la dhala xateer hore maka ordi karo, gurguurashi waqti bay qaadataa. Xateer one year ha kugu qaadato, 2 bilood ha kugu qaadato, 6 bilood ha kugu qaadato qofka inuu online ka shaqaysto. Aniga arday badanaa igu xiran oo dadku waa kala aqaanaa. Arday waxaa igu xiran isbuuc ila joogto suuqan, gacantooda fadhiisato, muuqaalada dhan daawado, wax walba fahmo, hore u socdaana jiro. Arday waxaa jiro 2 bilood ila joogto, gacantooda fadhiso. Arday waxaa jirto 2024 ilaa haddeertaan, wallaahi 2024 ilaa hadda igu xiran, welina suuqan ay ku adag tahay. Dad waxaa jiro YouTubeyada iyo meel walba igala socon jiray sanadkii la soo dhaafay ilaa hadda, ilaa haddana igu daba xiran, exchange-yana u furnayn ama suuqa online ka faa'iidaysanin ama fikradaha kala duwan ee aan ka hadla aysan ka faa'iidaysana laga yaabaa. Dadka way iskugu jiraan, laakiin aniga qof alaala qofkaa tahay bulshaan ku dhex jira waa ku soo dhaweynaya. Laakiin hamigaaga ha sarreeyo, hore u soco, hana quusanin, energyna la imaaw. Adduunkan wax la dhahaya ma jiro waa ku siiyo hoo gacanta lagu saaraa ma jirto. Adduunkan waddo toosan ma jirto. Waa waddada toosan waa adiga, waa inaad dhisataa, isbeddel aa samaysaa, onlinekana lacag aa ka samaysaa. Go'aankaaga ha ahaado onlineka ka shaqaysana lacag ka samaynaya, period, full stop. War kama taagno. Marka aniga qalad ha i fahmin. Online markii aan dhahay dadka laga shaqaysto, mararka qaar waxyaabaha crypto kala ka hadlaya, stock marketka keliya kuma koobno, boqolaal shay baa laga qaban karaa, boqolaal fursadood baa laga qaban karaa. And that's why waxyaaba badan baa rabaa inaan idinla wadaago, waana hadda idinkula wadaagi doonaa, laakiin muhiimadda wax un sameen waay. Online-ka haddaa fahantid, wallahi qof uma baahnid. Wax aa u baahan tahay ilaah abuurto ma jirto. Ilaahay inaad ku xirnaatid, shantaada waqti tukatid iyo qof horu socda inaad noqotid. Digital economy waa inaad fahantaa dunida online-ka ah. Ani hadda fiiriya, maasha Allah, meel fiicana fadhiya, view fiicana hadda haystaa oo maasha Allah qoraxdaasi dhaceyso oo salaadii maqrib sugaya. Qorax u dhici waaye maanta, taariikhda waa u jeedaa, 17 beri 18 waaye. Maanta o dhanaa newsyada akrinaya, beriyaan isku diyaarinaya, suuqyadii baa furmaya, maaliyadda stock market waa taqaaniin. Stock marketka dee Monday to Friday waaye, cryptadii waxaas oo dhan baa diyaarinayay. Waxyaabaha kale oo aan isku diyaarinaya waxaa ka mid ah shaqooyin kale oo online-ka ka qabto. Ani crypto iyo stock market keliya ma sameeyo, waxyaaba badan baa sameeya. Sheekhu kulli baana luuqluuqyadeeda badan online waxyaaba badana ka qabtaa, maasha Allah, waa dadaalaa, nin waqti badan ku jiraan ahay because nolosheeda dhan baa online ku diyaarsan. Laakiin adiga meel ka soo gal, ani meelaa ka soo galay, meel ka gal. Haddana waxaa kaloo idinku darsanaya tala ahaan, waagaa yareen waa xasuusatiin, waagaa yareen dugsiga sare qofka ilaa 12 maado qaadan jiray, ilaa 12 maada haddaa xasuustaan. Iskuulka ugu yartaa lix maadaa qaadan jirtay. Marka maanta adoo weyn maxaa kuu diiday? Lix maadaa la qaadan jiray, 12 maado dugsiga sare haddaa xasuustaan. Hadda jaamacadda oo kale waa maadooyinka waa la soo yareeyay, saddex kalaasaa la qaataa, laba kalaasaa la qaataa. Jaamacadda more professional waaye, laakiin still qofka afar maado jaamacad qaataa, afar maadaa la bartaa. Marka maxaa kuu diida ugu yaraan laba xirfadood, saddex xirfadood qofka inuu barto, uu dadaalo? Waana samayn kartaa shaqo walba qabo. Dadaa dhihi doon ani waa shaqeeyaa, dadaa dhihi doon ani xaaslaan ahay, dadaa dhihi doon ani hooyaana ilmaha koriyaa. Yaa kaa hortaaga noloshan? Adi unbaa dib isku dhigaayo, adi unbaa excuse isku samayn karo, waa isku dulqoban kartaa. Don't give up. Digital economy ha laga faa'iidaysto waxay ahaataba. Aniga kuma dhahay, ani kuma dhahay anaga wax naga baro, ani kuma dhahay crypto baro, ani never iga tahay inaa aniga waxaan sameynaya samee ku dhaho. Laakiin ujeedka waxaa waaye wax un samee, wixii aad waraa yaanya gad haddaa ratid, haddaa ratid waxaa qabataa cyber security ka shaqey. Muhiimadda waxaa waaye online inaad digital nomad noqotid. Taas horta inaan isla fahno meesha ahaataba. Cryptona kama maarmaysido, waa investment waay. Investment aa u soo geli kartaa, trader u soo geli kartaa, memecoin ka trade garan kartaa, airdropyada ka trade kartaa, boqol siyaabood aa samayn kartaa. Talooyinka maanta inuu kala darsanaya digital economy waxaa ka mid ah wadan horta kuma xirno, any wadan aad dunida ka joogi kartaa, any wadan on the planet ayaa ku noolaan kartaa. Labo, businessyada aan la wadaagi doonaa, businessyo badanaa jiro online laga qaban karo, ilaa iyo 25 fikradood online-ka jirto. AI na la sheekaysta, guys. AI-ga waa muhiim. AI saaxiib ka dhigo, wallahi bili aadan uma baahnid, ana xataa ima baahnid. AI saaxiib ka dhigo. Waxyaabaha ardayda aan ku soo kordhin waxaa ka mid ah special ardayda VIP da aan baraayo ee iskuulkan dhigato, waxyaaba badan inaan idinkula talay AI da aan baro, aan xoogga saaro waxyaaba iskuulka ka baxsan waay. Aniga ardayda Fiiriya, macalin ah mahu xigmad, waxaan baraa cryptada, stock market. Ardayga inaa labadaas bara xaqa igu leeyahay. Maxaa kaloo extra dheeraad ardayda u sameeyaa? Waxaa u sameeyaa coinana la wadaagaa, tradeyaa la wadaagaa, fursadaa la wadaagaa, inay ka qadeen, inay ku quraacdaan, inay ka casheeyaan. Waxaa la wadaagaa waxyaabo kaloo ka baxsan, sida hadda AI tools fara badan inay isticmaalaan. Waa wax cryptada ka baxsan. That's why AI-ga sida loo isticmaalo barta, wareyso AI, fursadaha online-ka, website badanaa jiro, aqri fursadaha online ganacsiyada kala duwan, affiliate link hadday noqoto, podcast, hadday noqoto, maxaan ku dhahdaa, translation qofka inuu sameeyo, online inuu wax ku iibiyo, maxaan ku dhahaa, inuu virtual assistance qofka noqdo, inuu news ama blog uu qoro. Adig wax un samee. Do something, guys. Aniga yacni wallahi waxaan jeclaa qofka in online wax un ka sameeyo. Anina cryptada anaa idin joogaba, Soomaali hadday noqoto anaa idinka dhisaayo habeen iyo maalin, qulwalla camal anaa idinku guraayo tradeyo, coinan, fursado, opportunityyo, saas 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 idinkugu firdhinayo. Marka muhiimaddu waxaa waa hala dadaalo. Dadaa dhihi doona, "Ustaadi, aniga ganacsi online ma jecli, shaqaa rabaa." Shaqa haddaa rabtid, Googleka weydii ama AI-ga. Shaqooyinka onlineka laga qabta hala sameeyo, hala qabto. Boqolaal shaqa onlineka laga qabtaa, guys. Dadaa jecleen business inay bilaabaan, mogtahay? Onlineka shaqooyin badanaa laga qaban karaa. Mid dooro, ama business u go ama shaqo u go. Ana hadda waxyaabaha kale oo ka baxsan aan qabto waxaa ka mid ah truckingoo kale ku jirnaa. Teamaa nala shaqeey Nairobi jooga, dispatch ay noo sameeyaan. Nairobi joogaan, dispatch Muqdisho joogaan, truckyada noo raraan. Team waxaa noo jooga oo website aan sameyno, web development, websiteyada noo sameeyo. Team waxaa jiro hadda blogyada rabnaa news inaan website dhisno oo newska xatir waa ila soo xiriiri kartaa. Haddaa taqaanid websiteyada sida loo dhiso newsyada, waa ila soo xiriiri kartaa, anaaba ku shaqaalaysiinayo. Ma fahanti? Websiteyada newsyada, website haddaa taqaanid, ila soo xiriir, anaa kula ku shaqaalaysiinayo. Waa samayn kartaa. Ma fahanti? Waxaa samayn kartaa yacni bookkeeping, waa xirfad la barto waay. Social media management wax la barto waay. Do something, guys, wax un qabta, waqtigiina ka faa'iidaysta. Annaga marka ani ahaanteyda, ani waqti idin gelinaa, waxyaabo badan waa idinla share gareynaa, special ardayda VIP da waxyaabo badan waa la share gareynaa, special ardayda iskuulka dhigato. Idinkana dadaala, dadaala, dadaala. Yacni maanta imaana beriya rich noqonaa ma jirto noloshan. Anooba intaa suuqan ku jiro, portfolioga sugaa inay i kala kacdo. Marka hala dadaal, ujeedka ha noqdo inaa anyway adduunka aad ka shaqayn kartid, meel walba adduunyada kaga nooshahay. Keliya u baahan tahay internet oo keliya. Suuqaana crypto opportunity taalo, fursado badan ayaa yaalo. Coinanka ana idila share garay ha laga faa'iidaysto, groupyada aan soo geliy ha laga faa'iidaysto, waxbarashada waqti hala siiyo. Ani ardayda waan kala aqaan. Ardayga degdeg ku jiro, arday waxaa jira inuu isbuuc kula joogo oo rabo inuu everything dhamay. Arday waxaa laga yaabaa inuu bil kula joogo, inuu degdeg wax walba ku sameeyo. Waqti siiya. Waxaan suuqan kaama cararay, adiga ha ordin. Time sii, ka faa'iidayso, newsyada la soco, casharada la soco, wax walba la soco, kaale wax baro, waqti geli, maskax degan ha kaa soo go'do, fudeedkana jooji. Okay, coinanka hadda way dhaqaaqeen. Fiiri boqolka lacagood maxaa dhaqaaqay. Coinanka ugu badan 300-oo lacagood ku jirta ilaa 200-oo lacagood, almost 1% ay dhaqaaqeen. Ku dhufo filterkooda, fiiri market capkooda inta ugu badan. Bio hadda way dhaqaaqeen. Ardayda waa la wadaagay mar hore, groupka cashirkay ku jirtaa. So Bio haddaa $100 gelisay, maanta maxaa haysataa? Fiiri guys, realityga laska rabaa. $100 haddaa Bio gelisay, markaa kula soo share gareynayay, qolka ardayda ku jirtaa, $100 haddaa gelisay, fiiriya maxay dhaqaaqday. Bio maxay dhaqaaqday? Waxay dhaqaaqday maanta keliya 28% ay dhaqaaqday. $100 aa gelisay, maxaa haysataa? $28 aa haysataa, $28 aa haysataa maanta keliya. Marka you telling me, guys, qofka walaha ardayda hadaaya, ardayda VIP da, ardaya kula jiro Zoom, Ilaahay khayr ha sii, Dalmar Allah magaciisa, waa nin dadaalayo. Mar codkiisa waan soo duubi doonaa, waa soo gelin doonaa. Ardayda VIP da haddaa Zoom kula jiray sheekaysanayna, wuxuu dhahay, "Ustaadii, sentiyaala ku xisaabtamaa, kun kun ku dar ayaan ku xisaabtamaa," u dhahay. "Haddaa meel $1,000 geliyo, $1,000 haddaa geliyo," dhahay, "oo $1,000 aan geliyo meel aan ka helo $80 waa qaataa, $90 haddaa ka helo waa qaataa, 110 haddaa ka helo waa la ordaa," u dhahay, because of lacagtaas shalaba ma haysan. Ma fahantay? So marka ninkan $90 oo min 10 jeer haddoo la ordo waa $900 waaye. 10 jeer haddoo qaato waa $900. Marka kun kun ku dar waa inaa bahasha fahantaan.
Qasamaan 10x 5x inaa samaysay. I know 5x 10x waa jecelnaa sidaad Edge oo kaleeto. Edge 5x ay samaysay. Hadda fiir, Edge haddaan ku dhufto, this month keli meeqay samaysay? 8x meesha ugu yartahay. From Centialex soo tagtay to $80 ay hadda ku dhowdahay. Waa sameynay lacaga badan, Zora, boqolaal lacaga idiin tirin karaa bishii hadda lasoo dhaaf aan sameynay. Ujeedka waxay tahay inaa defense goormee groupkiina soo dhigay defense. Hata haddaan baarno, waa idin baaraya wax yar kadib, wax yar dubistaan joojina, waa idin baaraya, waa jecel. Okay, waa kana marka defense waa soo qabta mahano. Arowana ardayda informationka iskuulka inaa wax badan YouTube soo geliyo, laakiin hadda waa kana fiiriya meesha ugu dambeysay. Arowana qoraaladii hore inaa dib u baxo, qoraalo badanaa qariyey. So meesha ugu dambeysay 23 July mujidin qoraalka video korkiisa waa maxay? Crypto wallet y wallets 23 bisha hadda dhow waaya. Meeqa maraysa market capkeeda? Defensive waa taasaa. Market capkeeda maxay maraysay? 36. Mujida mar hore aan ka jawaabaya way jirta, waa kaasaa ka hor waay 36. Ardayda wow sii dhahayay, reply sameynay, haddana 1x easy ah sii dhahayay. Mujida 36 market cap waa kana defensive ku qoran. Haddaa ku dhufto check asiya automatically wuu furma. Waa kaasaa 36 market capkeeda maraay. Hadda intoo joogaa? 145. 5x meesha ugu dhow waa kaasaa. 5x waa meesha ugu dhow waay. Ma fahantay? So marka ujeedka waxay tahay dadaa dhihi doona ustaadii 23da mar hore ahayd, xatar bil kama soo wareegan. Tomorrow is 18 waay. Imagine bil gudaheeda meelaa $100 gelisay, 5x aa ka helaysid is equal to $500. Mujidaan waxaa la gaalka dil gartiisana si aniga xaasinimo ma aqaan. Ani wax walba dadku waa la share garayaa, laakiin dadkii qaarkood uma jeedaan, attentionna ma bixinayaan. Maanta ma jirto qof Soomaali ah realityga fiican oo YouTube ama ha noqoto ama school ku dhahayo coinkaas gal, 1x aa ka helaysaa, 2x aa ka helaysaa, 3 anaa ku dhahaya gal. Mujida 23da boqolaal lacagooda jirto, 36 market cap, 1x aa ka helaysaan. Yaa waay maanta qof Soomaali ah oo raganimo iyo geesnimo ku jirto inuu si public ah YouTube-ka soo geliyo? Boqolaal lacagaan soo geliyo YouTube-kana, waa diba u daawan kartaan. Iyo iskuulka ardayda dhahaya gala, qada siinaya, casho siinayo, waa projectibis waaya. Waxaa dhiman meme coinyadii dhiman, waxaa dhiman maxaa ku dhahdaa tradekii lama xisaabin karo, airdropyadii harsan, boqolaal fursadood waay. Laakiin dadkii mindset ay ku dhigeystaan ma hayaan. Ma fahanteen? Aniga igu xirnoo bis, ama arday ahaaw ama YouTube ahaa, waa qadeyne. Qof walba igu xir, ani waa qadeyna. Waa qofkii maskaxdiisa ay joogto waay. Ani warkeyga waa cadyaha, waa black and white waay. Lacagtaas gal haddaa ku dhaho, ka faa'iidayso, opportunity waay. Wax bara haddaa ku dhaho, baro. Ma fahanta? Haddaysan ahayn, Ilaaha qur-aankiisa ku sheegay ardullahi waasicatun, adduunka waa kana waaweyn yahay, meel alaala meeshaa doonto tag, go. Ma fahanta? Haddii kale ani war cadaa igu imaanay clear ah. Taas ka sokow, projectyada qaar hadda fiiri Yaala mujudin. Yaala waxbaa idin tusinayaa. 40 milyan ee hadda marowsaa Yaala. Fiiriya, dubistaa joojinaa, wax yar ii dulqaata. Fiiriya Yaala hadda waa ujeediin. Yaala waxay marowsaa 50 milyan ka soo qaad. Hadda meesha ugu dambeysa maxi aan dhahaa, meesha ugu sareysa ay tagto kale ka soo qaad. Bilihii lasoo dhaaf waay. Fiira, bishii lasoo dhaaf halkaasay tagtay, 90 milyan ay tagtay. Ka soo qaad maalintii soo bixaysay ilaa halkan waxay tagtay 90 milyan ay tagtay. Hadda way soo yara daadatay. Iskaba dhaafa todobadii biri xatar ka soo qabo, way sii daadatay, waa ujeedaan. Laakiin 24 saac lasoo dhaafay dadaa dhihi doona coinkan ustaadi wuu daatay sunwy, laakiin coinkan maalintuu soo baxayay mujudin fiiriya 90 milyan oo tagay. Mujida 9 million oo tagay from August sideedeedii. Waa ka qadeyna, waa ka casheena. Dadaa dhihi doona ustaadii coinkan waa daatay ama hadda uu fursad kaloo buy wuxuu sameynaya, reverse soo sameynaya. Wuxuu kasoo noqday 40 oo kasoo noqday, haddana wuxuu marayaa 50, dib uu soo noolaanaya. Coinkan intuusan soo bixin ayaa ku jirnay. Mujida 22dii July Yaala markaasaa lasoo list garaynaya Binance Alpha. Markaasaa lasoo list garaynaya Binance Alpha from nothing to 90 million. Mujida Binance waa kana intaa soo gelinaya hala diyaar garoobo 22da. Mujidan Yala will be trading, logoda waa kaasa Yala. Yala will be trading groupkaa soo geliy. Ani wax walba proofkeeda haya oo ah inaad qadaysaan, casheysaan, aa baashaashaan, laakiin waxaas wuxuu u baahan tahay dhegeysi. So coinkan wuu daatay, Wuxuu tagay lasoo kale wuxuu tagay 90 milyan. Waa laga qaday dadkii soo galoo dhanaa ka qadeeyey. Waa of course de qof walba oo presale kusoo galay, qof walba kusoo galay, maxaan ku dhaha, airdrop, of course coinkii way ka baxayaan, waa la daadiyey. Haddana waa corona mujida 1x 2x baska waa sii raacnay. Mujida waa ka daadsane coinka markuu presale kusoo baxo ama airdrop, waa ka daadsane, hoosaa ka siinay haddana, no, ma fahanta? Halka dadka kale ay sugayaan inay ka faa'iidaystaan suuqa weyn, halka kale qofka uu sugayo inuu Ethereum lacag ka raadiyo. Anaga Ethereum lacag ma ka raadinayna? Ma joognaa investment? Yes, waa joognaa. Maxaa sameynaynaa? Investment, long term investment. Ledgerka ku jirtaa, Ledger Nano X, one of the best wallet on the planet, walletka ugu wanaagsan ee dunida ayaan kaga jirnaa. Ledger Nano X ayay ku keedsan tahay. $150 laga soo bixiyo ayay ku keedsan tahay lacagahani waaweyn. Xataa looma qorin exchange, Coinbase ma taalo, any exchange adduunkan ma taalo. Hardware wallet ee ku jirta internetka dhan ka baxsan, sariirta hoosteeda ku jirtaa. Ayadoo sariirta hoosteeda ku jirto with staking, mujida reward baa helaynaa, rewardkaas oo automatically free money ah bil walba soo dhaceyso, because lacagahani waa high market cap waay, waa cuuriyaan waaye, waa awowe camal waaye, si fiican uma socdaan, waa caruur oo kale, way garguurtaan. Garguurasho ninkii lacag ka raadinayo, good luck, brother, ma fahanti? Good luck, horaa idiin rajaynaynaa. Maxaa kaloo ku xigo? Coinankan ani ma soo goobi kari, Bio Protocol ma xisaabin kari coinanka arowan ina hadda halkan ka hadlo. Ujeedku waxaa waaye suuqan waqti hala geliyo, focus hala siiyo. Haddaa ardayda ka mid tahay, cashirada daawo websiteka ku jiro, cashirada daawo groupka cashirada ku jiro. Horumarkaaga anaa jecel moodan qof walboo dunida ku nool. Anaa maanta jecel inaa horumar gaartid dan dadka kula dhashay. Sababta waxay tahay ani waxaan rabaa qof walba inuu guulaysto, nolol wanaagsan ku yeelo. Qof walba waxaa rabaa aqoon laba dhinac inuu iska dhiso, diintan inuu iska dhiso, maadin inuu iska dhiso. Qofka laba dhinac oo barto, qofkii wax barta afkiisa adinkiisa waa lagana amaan helaya. Damoo dad wax badan ay bartaan, damoo dadka ay professionalka kusoo badanayaan. Maxaa kaleeto? Maalin ilaahi keento waxaa dhahaa Twitterkan follow gareeya, group Phoenix groupaa la dhahaa, wax walbaa ka arkaysaan. Halkaanay soo geliyaan, waa idiin sheega, follow gareeya, la socdo, fiiriya. Coinan badanay soo geliyaan, wax badanaa ka faa'iidi kartaa. Coinankay soo geliyaan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah wax walbo suuqa ma, this is the picture oo suuqaana uga baahan taha maalinkaas xaaladiisa. Waxaa arkaysaa coinankii baad arkaysaa, market capkii arkaysaa, value baad arkaysaa, pricekii baad arkaysaa, dominancegii baad arkaysaa, DeFi total value locked aad arkaysaa waxay tahay, gaskii aad arkaysaa, Ethereum priceka arkaysaa, dominancega arkaysaa, price bouncega lacagaha sameeyeen, fear and greed indexkii, wax walba halkaan ay kugu soo kooban tahay. You see the big picture, horaad u soconaysaa. Inaa isfahanaa muhiima, guys, ma fahan? This is my time. Ani hadda Soomaalida waxaa rabaa direction fiican inay helaan. Maxaa kaloo helaysaa? Newsyada soo baxo kale, Telegaraamo badan way jiraan iyo Twittero badan. Kan waa public waay, qof walbaa la share garo. Ani igu xiran ardayda iskuulka kuwa gaaraa jiro, haddaada ogeen kasoo hadal. VIP groupka kuwa gaara ugu talagalay. Dadka inta ugu badan way ku waraan ustaadii da farqiga u dhexeeya VIP ga iyo ardayda kale maxay tahay? Wax kale maahan, iskuulka dadka dhan oo ka dhexeeya waxbarasho. Even ardayda VIP da iskuulkay wax ka bartaan, laakiin dadkaas waxaa u talagalay maadaama qarash badan ay bixiyeen, qofkii labadii course uu iibsada, labada course qiimada haddii laisku daro waa 220 waay. Boqol waxaan ka dhignay $99 VIP da, qofka labada course inuu isla iibsado aan ka dhignay. Markuu qofka labada course lacag bixiyo, inaan VIP groupka aan caawinaada gaara aan siino, maadaama lacag badan ay ka baxda $199, waxyaabo badan lagu caawiyo. Laakiin waxaad arki doontaan maalmaha soo socdo iskuulka hadda, alxamdulilah, inay koorsadaani $150 noqon doonto. Aad arki doontaan, u fiirsada, wax dhawaa, wax yaraa ka dhiman, ma fahanta? Labada koors ay qaali noqon doonaan. Hadda dadka Soomaaliya jooga discount u sameyn, haddaysan nine nine awoodin, $6 inay la baxaan, dadka kalena kaarkooda iyo direct ku iibsadaan. Iskuulkan inaa wax ka baratay adeeg ku anficaysaa. Haddaada awoodin xateer, YouTube-kan imaw. Haddaba muuqaalkan YouTube ka daawanaysaa, waa sadaqa aniga aan ugu talagalay. Haddaa awoodidna kaala wax baro, because anigaba waqti iyo juhda iga baxayo, waa shortcut waay. Ardayda VIP da waxyaabay heleen waxaa ka mid ah every Twitter, every institution. Maanta maxaa la share garay ardayda qolka arawana inaan idila wadaago VIP groupka, laakiin waxaa la share garay institutionada, la share garay Grayscale iyo BlackRock iyo institutiona qaar la share garay, kuwo badan hadda la wadaagi doonaa. Maxaa kaloo helaysiin? Waxaan idila wadaagi doonaa sida AI loo isticmaalo, ardayda ina AI baro, AI inuu gymka kaa dhiso, Dietka kaa dhiso from gym. Ani hadda nolosha lifestyleka aan ku noolahay inaan dadka baro, inaan cuntada cunayno AI naga saxo. Socod hadday noqoto maalinkii 10,000 steps qofka hadduu sameynayo, hadday noqoto trade, hadday noqoto newsadii, hadday noqoto lacagaha sida loo analyze gareeyo. Hadda lacagtan oo kale aragtoo kale yaalla aragtay inaad geli kartid, maxaa kuu caddeynayo? AI aa su-aalaha weydiinaysaa, promptiga anaa u diyaariyey. Dadaa haddana weli su-aal ka keeni doona, waxay dhihi doonaa: "Ustaadii, iskuulka maxaa AI ma ku baranayna maya?" Waa ku baranay, cashir ahaana u qaadanay, laakiin dadkan VIP da si live aan tusinaya, ma fahmino? Adina cashir ahaana u baranaysaa. Wixii cilmi iskuulku waa cilmi waay, aqoon waay, ayakab arday waay, way kula baranoyin. Laakiin dadka maadaama qarash badan ka baxay, si gaaraan u caawinayaa oo juhdi baan gelinaya. Xataa waxyaaba ka baxsan oo kale iskuulka, hadday fikrado ganacsi rabaan oo kaleeto, hadday rabaan moo sida AI-ga loo isticmaalo, waxaasoo dhan. Xataa hadduu qofka fikrad ganacsi haysto, sidoo AI prompt u weydiin lahaa, waxaasoo dhan inaan ku saacideeyo, because of iskuulka qofka ardayga xaqa lacagta ka baxday, at the same time qarash inuu galo $99 ka baxdo kale ama 199, inaan u garab istaago. Laakiin iskuulka dadka dhan oo ka dhexeeya, guys. Labo, maxaa kaloo faa'iidaysaa marka groupkan idila wadaagay? Coinakii maalinkaas dhaqaaqay, coin walbo halkan dhaqaaqay magaciisa waa haysataa, Google garee, analyze garee. Haddii fursaddan ay ku dhaafto, fursadaha kale soo bixi karo. Waa very simple xisaabta. Coinaka hadda age haddaan ka hadalnoo kale, 36 million defensive ku qoran. Waxaan ka soo raacnay 36 million. Hadda muxuu marayaa? Wuxuu marayaa, si groupkan ula share gareeyey, intuu maraya 145. Meeqoo gaara market capka? 170. Toddobadii beri aan fiirinayna, boqol iyo wuxuu gaaray 74. 5x kaaga banaanka waayo. Saasay tahayna 1x hadda waa kasii helaysaan. Correction yaraa rabaa inuu samaystaa laga yaabaa oo 130 uu soo daabto, kadib 300, 300 toos baskaas waa socdaa. Marka guys, inaad fahantaan nidaamkani haiswaalinaha, easy money waay. Waxaanoo dhan waxaa ka qaalisana aqoontii. Maanta intee laga helayaa iskuul lagu dhahayo bilbil maahan, one time waay, iskuul lagu dhahayo hal mar $99 isdiiwaangeli, suuqaani baro, groupka ardaydana ka tirsanaa, wax walbana websiteka lagu soo gelinaa, wax walbana waa lagula share garaynaya? Maanta iskuul lagu dhahayo labada course haddaad iibsato, VIP da iyo tan kale haddaad iibsato, waxaad helaysaa caawinaad gaar ah, AI tools, fikradaha. War waxaa idin dhahay wax walba, even buugta aan akhrinayo ardayda VIP da waa la share garaynaya, bookskaan akhrinayo, AI toolskan isticmaalayo, airdropyada meelaha kasoo helo. Iskuulka way ku baranaya, laakiin ayaka waxa markaas ani aan ku jiro high risk lacagaha ah oo hoos laga soo gelayo. Waxaan ku dhahay qadadeyda oo aniga aan isticmaalaya la share garaynaya, because ardayda iskuulka coin oo high risk ah ma gelin kari, because waxaa laga yaabaa ardayda iskuulka inuu ku jiro arday basic ah ee ku adagtaa coinkaas buy hadduu dhaho inuusan sell garayn karin. Waxaa ku jiro dad ay ku adagtaha walletka inay lacag kasoo diraan. Waxaa ku jiro iskuulka dad ay ku adagtaha hadda bridging inay sameeyaan mujida. Waxaa ku jiro dad inay sameeyaan bridging, inay sameeyaan lacag lacag u bedelaan, inay ku adag tahay inay ku jiraana laga yaabaa, ma fahante? Ee inay baxaan maanta ee bridging tagaan, inay lacag kasoo diraan Ethereum ee u diraan BNB, lacag inay Ethereum kasoo diraan ee u diraan oo kale, laba blockchain inay isku bedelaan, from blockchain to blockchain, ma fahante? Marka ardayda guud wax walba lalama share garan karo, because dadaa very very basic ah, dadaa intermediate level ah, dadaa gacantooda fadhiso. Ardayda hadda groupka futureska aan sameeyey, dadka suuqani buy iyo long, short iyo long u galaayo isku mid maaha dadka basic ah, dadka airdropyada, dadka presaleada ka qayb galaya oo lacagta haysto, because of qof ardayda waxaa ku jiro qof 10,000 haysto iyo qof $100 haysto, qof 20,000 haysto iyo qof 30,000 haysto, qof 5,000 haysto oo dollar iyo qof 500 haysto. Marka isku level maahan. Qofka shanta kun haysto $500 diyaar u yahay inuu khasaaro si uu helo 2,000 oo extra, diyaar u yahay. Laakiin imagine qofka asaga dhanba 500 wato, dee isku mid ma noqon karo. Qofka shanta boqol wato wuxuu rabaa $100 inuu wax ku raadsado oo yacni at least $30 oo khasaaro uu ogol yahay riskiga inuu geliyo, ama $40 ka badan inuusan khasaarin. Marka dadkii aniga maadaama waxaan lacag ay tahay, dadkii leveladooda waan kala aqaana, qof walba meesha u qolanto inaan seexiyaan jeclahay. Marka guys, please follow gareeya. Hadda fiiri opportunity halkan kasoo socoto mujida. Kato AI waa waxay host gareynayaan public sale ayakoo Rise Chain isticmaalaya on August 18. Waa ujeedin, fursad waay.
Opportunity halkan idinkaga muuqataa. Opportunity kale waa kuwana Ethereum tokenada dhaqaaqay, waa baari kartaa DCA wax lagu samayn karo. Inta maxaa yaalo? Halkan waxaa ka muuqata airdrop Binance Alpha. Waa tegi kartaa, waa ka qayb geli kartaa airdropkan. Mujida wider world airdropkeeda for alpha traders hadda live ay tahay. Fiiri, inaad ka qayb gashid yaa ku jida? Nobody. Fursaddan Dogecoin maanta ka hadlayna Zoomka ardayda VIP da oo Axad ahayd maanta ka sheekaysanayna da farqiga u dhexeeyo ETF. Xataa ardayda maanta waxaa ka hadlaynay AI iyo AI agent farqiga u dhexeeyo, AI wuxuu yahay iyo AI agent farqiga u dhexeeyo, qaabka loo isticmaali karo AI agentiga iyo AI-ga. Topicgada maanta ka hadlayna ka mid ahayd ardayda qofkii xasuusta xasuusto. Marka guys, ha laga faa'iidaysto fursadahani. Fiiri opportunity Grayscale, hala tago, screenshot ka qaado lacagahan oo dhan. Long term portfolio waa kuwana, waa haysataa. With leverage aa u isticmaali kartaa, staking aa u isticmaali kartaa, investment aa u isticmaali kartaa. Yaa kaa hortaagan? Nobody. Opportunityga fiiri, lacagaha all time highga samaystay inaa hal lacag kala soo baxdid aad taxliilisid. Fiiri XYN waa ka hadlana, Zora waa ka hadlana, Proof waa saaranahay, waa ku jirnaa Proof. Ardayda xalaa ila hadlaya maku ustaadi ma sii saarnana? Yes, waa saarnaan kartaa. H investment, Coca, fiiri BNB, all of them. Lafahayna waa kala baxnay, faa'iidada bisaan ku saaranahay. Maxaa halkaan sii yaalo? Epic Chain. Fiiri horta xalaan ka hadlayna Epic Chain. This is Epic Chain opportunity. Tel sidoo kaleeto open. Fiiri, baar lacagahani, waqti geli, portfoliooda fiiri, market capkooda, FDV gooda, walletyadooda tracking ku samee. Yaa kaa hortaagan? Nobody. Cid kaa hortaagan ma jirto oo adiga ahayn. Waqti geli, fiiri meesha maxaa ka muuqdo? NFT-da projectyada. Meeshan kale maxaa ka muuqdo? Wiigaana wixii dhici lahaa, eventyada soo socdo. Rice hadayaan ka hadlaynay, Rice AI waa ka hadalnay, waaba saaranahaybo. Marka guys, waxaan hala galo, halaga faa'iidaysto. This is the opportunity in 2025. Wake up, hurdada ka kaca. Iskuulkaynana ha laga faa'iidaysto, dadkaaga la share garee. Aniga si free aan YouTube-kan wax u soo geliyaa maalin walbaba. La soco, ka faa'iidayso iskuulka, attention c. Wixii kugu adkaago tartiib nala soo wadaag, waa lagu caawinayaa, waa lagu garab istaagayaa. Ka mid noqo ardayda koorsadaa rabtid iska diiwaangale, crypto ama stock market. Stock market juhdi waxaan bixinay, cashiro la duba lacagaan ku bixiyaan stock marketka. Yarka keliya edit garayna stock marketka cashirada iskuulka qaabilsan qaybta editingka bishii $600 iga qaataa inuu muuqaalada iskuulka edit gareeyo. Yarka u qaabilsan iskuulka keliya inuu muuqaaladan, xataa muuqaalkan hadda aad daawanaysid, qalalaadka waxyaabaha inuu ka saaro oo nadiif ka dhigo, yarka qaabilsan $600 qaataa bishii. Marka iskuulkan waqti baan gelinay, waqti baan ku hurnay. Kaalay wax baro, isdiiwaangeli. Bilbil wax Allah ma jirto, hal mara iibsanaysaa koorsada, adaa iska leh, one year adaa iska leh, adaa ku jirto. Asxaabtaada gaarsii. VIP dane dadka loogu talagalo waa dadka jecel inay akoonkooda koriyaan, wax bartaan, moo la caawiyo, moo low key waay. Ma fahanteen? Yaana iska leh? Qofkii labada koorsa hadda iibsado. Hadda labada koorsa iibso, abaalmarin VIP ku hel. Haddii ardayda ka mid tahay, discount lagu sameynaa. Tiimka la xiriir. Dadka qaar weydiinaya tiimka inay la xiriiraan qurba joogta aawa dadkan Maraykan joogo. Haddaa Maraykan joogtid, haddaa Canada joogtid, haddaa UK joogtid, haddaa Sweden joogtid, uma baahnid xataa tiimka inaa wacdid. Directly website-ka iska diiwaangelin kartaa, halkaasaad kaarkaaga iyo waxaad ku iibsan kartaa. You don't need qof inaa la xiriirtid. Haddaa xataa crypto haystid, USDT aad iskaga diiwaangelin kartaa, any crypto aa haystid. Iskuulkeena Dogecoin xataa waa iskaga diiwaangelin kartaa. Ma fahanta? Whatever qiimaha u dhigmo iskuulka ama VIP da waa iskaga diiwaangelin kartaa any crypto. Teamka la xiriiri kartaa ama anaga email noo soo diri kartaa. USDT, USDC, kulli waa iskaga diiwaangelin kartaa, wax alaale waxaa rabtid. Haddaa ardayda iskuulka ka mid tahay, buuggay qalinkaada qaado, waxbarashadaad u diyaar garow, waxbaro. Iskuulkan adaa iska leh, iskuulkaaga waay. Ku xirnow qaybta website-ka, ku xirnow groupka casharada, ku xirnow lacagaha lasoo geliyo, ku xirnow YouTube-ka, meel walbaba kaga xirnow iskuulka, iskuulkaaga waay. Hadda muuqaalka markaa dhameeyo, tiimka ay soo edit gareeyaan ee YouTube soo geliyaan, waxaa ku xiji doonaa muuqaalkii meme coinyada. Meme coinyada haddaay waxay ahaayeen 21 million, $23 billion ay noqdeen, 27, 28 u dirnay. Fiiri le marketka meeluu gaari doono.
U fiirso adiga, yeesan ku dhaafin fursaddaasi. Khayr idin kaga tegay. Haddaa ardayda aa ka mid tahay, please waxaan kaa codsanaya, haddii ardayda aa ka mid tahay, website-ka saaxiib ka dhigo, login dheh website-ka, emailkaaga iyo waxbarashada la soco, isha ku hay isbuucani. Haddaadan ardayda ka mid ahayn, nala soo xiriir, nambarka waa kaasaa, ama si toos ah u tag xikmadacademy.com, isdiiwaangeli. Dadka ugu badan intay dhahayaan, "Ustaadii, websiteka intay ka heli karnaa?" Websiteka iskuulka qaybta commentigu yaalaa, baayaha fiiri, labada Telegramka iskuulka, websitekan halkaasaad ka helaysaa. Qayb baan idinkaga tegay, kuwii wax barta Allah idinka dhigo.